Kelmadihii maantoo kale shirweynaha koowaad ku habboonaa waa la yiri iyo fursad iyo munaasabadda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo bahda cadaaladda, wasaaradda iyo garsoorkaba in ay bilaabeen shirweyne sanadla ah oo looga hadlaayo cadaaladda, oo ay soo dhex fadhiistaan dadweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda intaba, si ay ugu yeeshaan input ay ugu darsadaan oo ay ugu yeeshaan sida ay wax u soconayaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin, dowladduna ay aada u ogtahay, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda doontaana ay ka markhaati kacayaan shuruuc qawaaniin 60 sano iyo ka badan jira in marmarka qaarkood ay maxkamadaha iyo garsoorku ay ku dhaqmaan oo isticmaalaan ama hay-adaha kaleba, oo cadaaladdu meelaha ay gasho dhamme wixii lagu dhaqayay ay noocaas ay yihiin. Waad garan kartaa noloshii qawaaniinta loo sameeyey 60 sano ka hor, noloshii jirtay ee maalintaas lagu saleeyey qaanuunkii la sameynayey, 60 sano kadib duruufta jirtaahi la mid maaha, uma dhowa, lasmana barbardhigi karo. Marka waan ka daahnay. Qawaaniintu waxay u sameysay waa man-made, dadaa sameeyey, wax munazal oo Ilaahay soo dejiyey ma aha. Marka duruufta inay ka jawaabaan, xilliyada ay ka jawaabaan, waktiga ay ka jawaabaan, mar walba asbaabta jirta in ay ka jawaabaan ayaa loo sameeyaa. Kuwii asbaabta markaas jirta aan la jaan qaadi karinna in la bedelo oo kuwo kale oo fiican ama la jaan qaadi kara la sameeyo. Marka howlahaas xogaa waa ka daanay. Marka ugu horeysaahi inaan iska iloobin warkeyga, waxaan rabaa inaan ku bilaabon farayaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba, khaasatan xukuumadda, dowladda hay-adaheedoo dhan ay khuseeyaan oo dhan in ay hortabinta siiyaan dib u eegista iyo meelmarinta muxuu ahaaye xeerarka uu hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu lahaa waa la sameeyey. Xeerarkaasi in la dedejiyo si loo waxeeyo ay u dhaqan galaan. Waxyaabaha oo xeerarkaasi hadda hor yaallaa golaha wasiirada ee la rabo inay usoo gudbaan baarlamaanka waxaa ka mid oo aada u weyn xeerkii guddoomiyaha maxkamadda sare si qurxoon u sheegay, laakiin waxaa xeerkii qoyska. Xeerkii qoyska xeeraa noo jiray soo maaha, 75-tii la sameeyey oo dagaal ka dhacay oo culimo ku dhimatay oo dad badan ay ka gadoodeen oo dhibaata ka dhacday. Dabcan waayahan dambe o dhan laguma dhaqmin, laakiin haddana inaan lahaano mid maxaan ku irahdaye duruufta maanta iyo dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo habnololeedkiisa iyo maxaan ku irahdaye qiyamkiisa iyo maxaan ku irahda caqiidadiisa ka jawaabayo, in qoyska Soomaaliyeed iyo wixii shu-uunta muxuu ahaay dadka la xiriiro dhanba ka hadlayahay, inaan in annagu noo gaar yahay, ajnabi nagalama dhexeeyo, maxaan ku wax kale nagalama dhexeeyaan, mujtamaceenna ayuu u gaar yahay oo muxuu ahay uu ka hadlayaa muxuu ahay ama hagaajinaya shu-uuntiisa. Waa ka mid meelmarinta marka xeerarkaas cusub, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la ogyahay xeerarka aan ku dhaqanna maanta ee noo jira maxkamadaha yaalahay qaarkood, askariga taraafikada ah haddii uu xadgudub taraafika u dhaco waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay marka la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegey iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhanna ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in maxaan ku irahday lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan, wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay, waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa oo waaba naga maqnaayno nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba muxuu ahaay halkan way ka sheegeen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.